Soo dhowow daawadee, muuqaalkeenna maanta waxa aynu kaga hadli doonaa afarta filin ee soo socda sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka. Fadlan inta aynan u gudbin daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horraysay, inagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna sharafta leh ee inagu xidhan. Sidoo kalena fiidiyowga like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin. Kaalinta koowaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Sitaare Zameen Par. Sitaare Zameen Par waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan, waana filim ku saabsan sports, waxaana director ka ah Prasanna, waxaana soo saaray Aamir Khan iyo Kiran Roy. Waana mid ka mid ah taxanihii Aamir Khan filimkiisii soo baxay 2007-dii ee lagu magacaabayey Taare Zameen Par, wuxuuna ku salaysnaa sheekadii filimkii Isbaanishka ahaa ee lagu magacaabayey Champions oo soo baxay sannadii 2018-kii. Qaybtan cusub ee lagu magacaabo Sitaare Zameen Par waxaa jilaya Aamir Khan iyo Genelia D'Souza. Shaneemada waxaa gacanta ku hayaa Srinivas Reddy, muusigana waxaa sameeyey Shankar Ehsaan Loy, waxaana soo saartay shirkadda Aamir Khan Productions. Filimkan ayaa waxaa lagu dhawaaqay bishii Oktoobar sannadii hore aynu soo dhaafnay ee 2023-kii. Sawir qaadashadiisii ugu horreysayna waxay ka dhacday Indiya, waxayna socotay muddo 4 bilood ah. Ugu dambayntii, Sitaare Zameen Par waxaa loo qorsheeyey in la sii daayo tiyaatarada adduunka oo dhanna laga daawan doonaa 25-ka Disembar ee sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka.
आपको लगेगा world number one बन गए, it's enough, लेकिन नहीं।
Kaalinta labaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Lucky Bhaskar. Lucky Bhaskar waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan, waana filim qiso macaan leh, waxaana director ka ah Venky Atluri. Sheekadana waxaa qoray isla isaga, waxaana soo saaray Suryadevara Naga Vamsi iyo Sai Sowjanya oo hoos yimaada shirkadaha Sithara Entertainments, Fortune Four Cinema iyo Srikara Studios. Filimkan waxaa wada agtaro ay ka mid yihiin Dulquer Salmaan iyo Meenakshi Chaudhary. Shineemada waxaa gacanta ku hayaa Nimish Ravi, waxaana tafatiray Naveen Nooli, muusigana waxaa sameeyey Prakash Kumar. Filimkan ayaa si rasmi ah loo shaaciyay bishii Mey ee sannadii hore aynu soo dhaafnay ee 2023-kii, iyadoo loo bixiyey magaca filimka Dulquer Salmaan 32, maadaama uu yahay aktarka filimkiisii 32aad ee uu hogaamiye ka yahay. Waxaana magaca rasmiga ah la shaaciyey bishii Julaay. Sawir qaadistiisii ayaa bilaabatay bishii Oktoobar ee sannadii hore ee 2023-kii. Lucky Bhaskar ayaa markii hore loo qorsheeyey in la daawado tiyaatarada adduunka oo dhan 27-ka Sebtembar ee sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka, laakiin dib ayaa loo dhigay sababtoo ah waxaa loo diidanaa isku dhacyo ka imaada inta badan box officeka, maadaama inta badan filimada qaar isku dhacaan xilliyada la sii daayo, sidaasna uu ku suuq waayo. Ugu dambayntii, Lucky Bhaskar waxaa loo qorsheeyey in caalamka oo dhan laga sii daayo 31-da Oktoobar ee sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka oo ku beegan munaasabadda Diwaaliga. Kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Nilavuku En Mel Ennadi Kobam. Nilavuku En Mel Ennadi Kobam waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan, waana filim Taamili ah oo ku saabsan majaajilo iyo jacayl, waxaana director ka ah Dhanush. Sheekadana waxaa qoray isla isaga Dhanush, waxaana soo saaray isla isaga Dhanush iyo Kasturi Raja iyo Vijayalakshmi Kasturi oo hoos yimaada shirkadaha Wunderbar Films iyo RK Productions. Filimkan waxaa wax ka jilaya agtaro ay ka mid yihiin Bhavish, Anikha Surendra iyo tiim kale oon la soo koobi karin. Sineemada waxaa gacanta ku haya Leon Britto, waxaana tafatiray Prasanna, muusigana waxaa sameeyey Prakash Kumar. Filimkan oo lagu dhawaaqay 2016-kii ayaa la rabay markiisii hore inuu director ka noqdo Soundarya Rajinikanth, laakiin ma dhicin. Dhanush ayaa soo amaahday qoraalka oo qorsheeyey inuu isagu director ka noqdo, waxaana dib loo soo nooleeyey oo lagu dhawaaqay bishii Disembar ee sannadii hore ee 2023-kii, waxaana loo soo gaabiyey DD 3, maadaama uu yahay Dhanush filimkiisii saddexaad ee uu director ka yahay. Waxaana ciwaanka rasmiga ah lagu dhawaaqay maalmo kadib. Sawirqaadistiisii ayaa bilaabatay isla bilahaas. Ugu dambayntii, Nilavuku En Mel Ennadi Kobam ayaa loo qorsheeyey in la daawado tiyaatarada adduunka oo dhanna laga daawan doona 21-ka Disembar ee sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka. Kaalinta afraad ee ugu dambaysa waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Tekka. Tekka waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka, waana filim Bangaali ah oo Hindi ah oo ku saabsan afduub, waxaana director ka ah Srijit Mukherji.
Sheekada filimkana waxaa qoray Bhaskar Chattopadhyay, waxaana soo saaray guruubada Adhikari iyo Dev oo hoos yimaada shirkadaha Dev Entertainment iyo Ventures. Filimkan waxaa jilaya agtaro ay ka mid yihiin Dev iyo Swastika Mukherjee iyo tiim kale oon la soo koobi karin. Shineemada waxaa gacanta ku hayaa Madhura Palit, waxaana tafatiray Prannoy Dasgupta. Muusigana waxaa sameeyey Ronojoy Bhattacharjee. Ugu dambayntii, Tekka ayaa lagu sii daayay tiyaatarada 8-dii Oktoobar ee sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka oo ku beegnayd munaasabadda Durga Puja.
Force থাকবে।
Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa warbixinihii koobnaa. Fadlan haddii aad ilaa iyo dhammaadka nala soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena sharafta leh. Sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin.